Fariin ciidanka debdemiska dhowr jeer ay ugu soo celceliyeen in dadka khudbadaha uga sheega, waana fariin qiimo badan, waana fariin wacyigelina. Ciidankaas debdemis qura maaha, waa addifaacu almadani, waa ciidanka dadka shacabka u gurmanaya mar kastoo dhibaata ay ku timaado, hadday daad tahay iyo hadday tahay qof meel ku dhacay ama xoolo iyo hadday tahay gubasho. Ilahay horta masaa'ibta haynaga badbaadiyo, waanaynu ducayna ilahay hawshaa u fududeeya ay hayaan, camalkoodana mid khaaliso ilahay daraaddiiya ilahay ha uga dhigo. Waa ciidan qiimo badan oo ciidamada kale ka duwan. Shardi waxa u ah inaanu balwad lahayn qaad iyo waxaa inaanu cunin qofka ciidankaa la qoraya. Waana arrin fiican oo dhinacna wacyigelin bay ka tahay dadka marka shaqadii lagaga xidho wax dantooda oo aynay balwadda iska daayaan. Dhinacana qofkii shaqadii si fiican buu qabanaya, balwadaha mashquulin lahaa maruu ka maran yahay. Laba arrimood. Arrinta koowaad, waxaa badan oo dhowr jeerna musiiba ka dhalatay in carruurta guryaha dusha inta lagaga xidho lagaga tago. Dhowr jeer bay carruuri ku leeatay arrinka noocaasa. Arrinkaasi waa halis. Weliba guryahan leydhku uu ku xidhan yahay, leydhkana xaalkiisa waynu aragnaa maanta iyo qaabka uu u dhigan yahay, halistiisu aad bay u badantay. Carruurta yaan guryaha lagaga tegin, waxa dhaanta qofku inuu carruurtiisa kaxaysto hadduu suuqa ka soo adeeganayo ama dadka jaarka ee jooga uu geeyo. Arrinta labaadna waxay tahay inaynu iskaashanno oo ciidankaasi marka ay meel ku yaacayaan ay ku ordayaan dhibaato laga soo sheegay in waddada loo banneeyo. Tacaawunkii iyo iskaashigii ilahayna amray bay ka mid tahay. Ilahay subxana wa tacala wuxu uhi watacaawanuu cala albiri waataqwa. Naf la badbaadinayo wanaagga ka weyni muxuu yahay? Weliba nafsun muslima oo wanaag aad iyo aad u weyn. Arrintaana waa inaynu ubadkeenna ku tarbiyadayno. Qiso laga yaabla baan idiin sheegaya. Ninaan saaxiibna oo masaajidka nagula tukan jiray ayaa wuxuu yidhi, anoo dhinacan Gabiley usii socdaa waxaa iga hor yimi gaadhi ambalaasa oo markaa hoonkii ambalaaska ridayo qaylinaya. Carruurtaydan wadaa buuhi ku yaryaraa. Waxay yidhaahdeen, xabaabba ha u bannayni, waddaday ku bannaysanayaane. Arrintaasi xataa dadka waaweyn bay ku jirtaa in gaadhigan ordaya ambalaaska ah ama booliska tusaale ahaan ama debdemiska ah waxa ulu ordaya ayna jirin waddada ku bannaysanayo. Taasi waxay sababtay isagoo waddada ku bannaysanaya in waddada loo bannayn waayo. Wuxu uhi markii dambe waxaan ogaaday gaadhigaasi inuu siday qoys dhan oo gaadhi uu la qallimay oo qaarna ay dhinteen, qaarna dhaawacyo culus ay gaadheen. Gaadhigii carruurta ay lahayn waddadu ku bannaysanaya. Carruurtuna tarbiyada iyo tilmaanta waxay ka qaataan dadka waaweyn. Waxyaabaha danta guud ku saabsan iyo iskaashiga iyo is-anfaca aynu ku tarbiyadayno ubadkeenna.